Amxaara miyaanu intuu kaxaystay, miyaanu Xamar dhexdeeda intuu la tegey, miyaanu Hawiye ku lahay oonu 20,000 oo waxa weeye ninka ka dilinayo shacba? Goormaan
Ahay Mawlidow, mawduuca dee 100 mawduuc baa la isdhex wadaa moogta.
Hadda de u kaadi, kaadi, waxba kuguma dhex jiraan, waad ka hor timidee.
Waay, marka Cabdillaahi Yuusuf maad markaa leedahay hadduu saa sameeyaa waa sameyn.
Mawlidow. Amxaara miyaanay Soomaali isku isticmaalin? De maya, ereygan eeg, macnaha Garowiya kuwa xinka xintama moogtahay iyo Amxaara aynu ila nool oo sharaf iyo karaamo igula nool oo aanu dan wadaagno oo waxa weeye maanta 120, 150 milyan weeye aynu dadka ka daa Berbera ka ganacsanno. Waa siyaasad wey waxaynu ka hadalnay inagu. Bal nimanka waxa weeye miyaanay Hawiye
Waay, dekeda miyaa taageersan tahay?
Miyaanay isku isticmaalin Hawiye iyo maalin Uganda Hawiye markii daba dooran Hawiye miyaan Uganda dooran intay Amxaara dul keeneen Daarood?
Arrintaa inaga daa reeraha kale, waxaan ku weydiinaya.
Dee maxaa keenay warkaa maanta? Waxa weeye adiga erayaad tidhi in maanta Soomaalinimadii buu ka baxay in lagu idhaahdo adna soo hor orodo. Maxaa keenay, Mawlidow, inaad ka jawaab su-aasha kama jawaabine?
Inaad waa ka jawaabo, sharafta iyo karaamada ayaa dhigaysa. Innagu Soomaalida kale waxaynu ahayn dad ka sarreeya baan moogta, gobonnimadiina keenna baahin. Markaa Soomaalida kale inaad ku dayato tiraahdo Muqdishoba Ugandhis bay keeneen, maxaa saa loo leeyay? Adigu Muqdisho inaad ku dayato maaha, inaad ka horeysa la doonaya. Ku dayashada noocaasina waa caqli yaraan bay tilmaamaysaa, iyo inaad dad kale isbarbar dhigto waa qalad. Anigu arrintaa qalad baan arkaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye,
Aan soo gabagabeeya haddaba.
Diyaaradii sheeka u bedeshay.
Sababta u taageersan maxay?
Horta mid waa mid Etoobiya waa waddan aynu dee jaar nahay runtii. Waa talabaad siyaasad weynay naga dhaxaysay, mid dhaqaale ay isku beddeshay hadda imika oo waynu ognahay, iyo mid military ba runtii. Waxaan ku taageersanahay kow.
Ne waxaan rabaa mataqaanaa benefit aad ka helayso, faa'iidadaad ka helayso ii sheeg. Jaarnimadii waxaa ka baxay.
Faa'iidada
Adigu maxaa Etoobiya ay kugu soo kordhinaysaa?
MOU-ga miya, MOU-ga?
Ha, macnaha dekedan la siinayo, waayo Etoobiya dhulkaasay qaadanaysaa, dekeday ka dhisanaysaa, way kaa madax dekedii Berbera way xidhmaysaa. Adiga benefitka kugu jira inaad Etoobiya deked
Horta deked maaha, Mawlid, inaadan wixii deked maaha, waxa weeye waa base.
Mawlidow, ninkan caadifad baan ka hadli maayo.
Deked ama ha noqoto ama saldhig ha noqoto, Etoobiya dhul la siinaya soo ma?
Base 20 kilomitir baynu siinaynaa. Waxaynu kaga bedelanaynaa Ethiopia inay waxa weeye inay full political de jure recognition inay Somaliland ugu dhawaaqdo, waa qodob koowaad.
Ha, ii sheeg waxa lagu bedelay.
Qodobka labaad waxa weeye isticmaalkii dekadda Berbera 5% ay isticmaalaysay inay sanadkan oo keliya ay kordhiso 35%. Waa talabaad, jid dheer oo Berbere iyo u dhexeeya ilaa iyo Diridhaba la dhisayaa.
Etoobiya imisay lahayd baa tiri? Imisay Berbera ku leedahay?
5% bay isticmaashaa hadda, Somaliland ka isticmaashaa Etoobiya.
May kuma
35% baa la geenaya. Ii kaadi. Wallahi waa 5%. Ii kaadi, waa 5%. 35% baa la geenaya sanadka hore. Siday ku
Celin doontaaye ma soo gudubteeda.
Airport, diyaaradda waxa weeye Ethiopia, diyaaradaha Ethiopia Airlines share baynu ku yeelanaynaa. Lacag adag oo kiraa laga qaadayaa sanadkii. Bal annaga waa hadlaynaa, Mawlido, ma maqlaysa? Waxay tahay nomaysana kaadiya dadka maxay ka dhigaa hadalkii moogta. Mawlido, waa talabaad military waxa weeye reform oo labada dhinac.
Dadka guriga ku xidhateen ma nihine, dad madax bannaan baan anaguna qolkuma xidhnine.
War ma madax banaanaata miya? Muur galiyo waa lagu soo celinaya haddaa lagu imanaya annagoo ictiraaf ka wadnaa lagu imanaya.
Dhammee, dhammee, dhammee. Maxaa tiri? Maxaa?
Marka Mawlido inaadeen anu Sultan waxaan kaga baxayaa, waxaan kusoo koobayaa heshiiska Etoobiya iyo Somaliland. Heesahaasaan ugu karbaashanaa, ma garat, waanu ku dilaynaaba. Marka aad baan ku salaamaya.
Sidaa qabiitro, qabiitro, sida qabiitro kaga.
Mawlid, horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, iyo horta waxaa qurux badan dee raggu markuu doodayo goob fagaaraha isku yimaado, waxyaaba waaqici oo saxa inuu ka doodo. Nin weyn hadduu meega soo qabsadana, waxyaaba maaragtay dee wax laga qori karo inuu yidhaaha qurux badan. Okay, faalladaada haddaan ku noqdo, waxay ahayd heestu maxay ahayd macnaha wax noocaas inaadan horta waxa weeye waxaa jira dadka markaad fiirisid heestan waxaa ka dambeeyey xukuumadda
Soo lahaa Somaliland waa ka baxay ba soo lahaa aad u qaatumay.
Inaa Inaa iska gal.
Maxaa reer Somaliland lama tiida, maxaad u hadlaysaa?
Mee topic waa laga hadlaya.
Somaliland kuma hayo, dadkoo dhan weeyaan inaad Muudka
Mar waa laga hadlaya, waxaa male waa laga hadlaya.
War Mawlid, inaad barnaamijka majara u qabo, qofkii muud ka soo baxa hoosta.
Haa, inaad marka waxa weeye Horta
Waa saas. Waa nidaamka hala ilaaliyo, hala ilaaliyo, sax.
Eeg, fiiri, horta waxaa jirta waxa weeye xukuumaddan Muuse uu hogaaminayo baa waxaan ka dambeysay oo samaysay waxa siyaasadda meesha ka jirtaana waa siyaasad victima. Qofku markuu victim yahay, victimka waxaa leeyahay qofka cadhaysanaya, maaragtay, tamar la'aan iyo de cadhay isugu darmadaan oo waxa weeye waa siyaasad macnaha victima. Victimkii mar waa ka dadka abtirsiyaha ka saaraya aad arkaysid oo waxaa dhahaya Oromaa nahay haddii abtirsinya wax goynayo. Mar waad arkaysaa oo de waxa weeye wakaale Xabashi baan isjecelnahay. Marka waxa weeye qofku bini'aadanka ama qof ha noqdo ama deegaan ha noqdo ama dal ha noqdo, waxaa wax qurux badan wax in awoodooda iyo cagahooda isku taagaan oo waxa weeye ciddii ay wax laakiin waxaa isweydiin mudan oo aan marmarka
Marka dadka go'aanadan qaadaya waxaad leedahay waa cadhaysan, waa dad cadhaysan marka.
Ha, inaa waa victim, waa wax victim wey. Marka anigu waxaan isweydiiyaa, waxyaabaha isweydiiya anigu siyaasadda victimka lama yaabo, waayo qof qol ku xidhan oo maskaxda laga haysto ma ihi, qof waaqiciya baan ahay. Waxa iga dhiman og, waxaan haysto og, wuxuu say yihiin og, Soomaaliya say tahay og, siyaasadda victimka og, hadafkiisa wuxuu qaban kara og baan ahay, moogtahay. Marka laakiin waxaa la yaabaa bal dadka deegaamadan hadda Hargeysa, Burco kale markaad fiirisid, dad fara badan oo waxgarada baa jooga. Marka siyaasadda victim u daayo, dadkii waxgaradka ah ee mar abtirsiyaha laga saarayo, mar waxa weeye siyaasaha lagu dulqaadayo, Xabashi baan ka jecelnahay laleeyahay, mar laleeyahay baddii iyo deegaankii aad deganeeda baanu iibsanay oo waxaanu siinay, xataa lama iibsan, waa la siiyey, waanu siinay. Macnaha siyaasadda victimka wax ka hooseeyo goboladan degan ma jiraan miyaa? Ilaahay su-aashaas isweydiiyaa, moogtahay, oo waxa wax ka qaban kara.
Waayo, soo qabyo tira adoo hadalkaaga soo ururinaya, maxay doodaada markaa?
Kasoo horjeesan kara inaadeen.
Sax, doodaada soo ururi, haye.
Ah, inaan waan soo arooray. Marka waxaa isweydiiyaa bal siyaasadda victimka ayadu aragna waa victim, laakiin wax ka soo horjeedo oo goboladan degan oo macquul ama waxgarad ha noqdeen ama siyaasi ha noqdeen, wuxuu doonaba ha noqdeen, waxaan victimka wax ka hor wax ka odhan karaa sidiisa ma jira, mise wuxuu waa victimka waxa meesha jooga oo dhan baa dadkii wada victimka wada qaayibeen.
Waayo, waa su-aal wanaagsan.
Sheegay heshiiskii aynu la galnay DP World ee Itoobiyana ay ka lahayd 16 percentage-ka Ethiopia way ka noqotay. Sacad Cali Shire inoo sheegay, wasiirka maaliyadda inoo sheegay in 2022-kii ay Ethiopia si toosa uga baxday heshiiskii oo tiri ma isticmaalayno. Waxay ku jirtaa YouTube-ka Sacad oo ka hor hadlaya baarlamaanka labada gole oo la weydiinayo su-aalaha. Horta mushkiladda maanta inagu dhacday waxa weeye dadka reer Somaliland waxaad moodaa inaanay waxna qorin waxna akhriyin, dad meel iska fadhiya oo guri ku xidhan oo aan fayuusu baxayn oo xabad hoodhi iyo xabadkeega wixii loo soo rida aan kala aqoon weye. Dadku maalin kastana wax loogu sheekaynayo. Adeer, Etoobiya hadday cid aqoonsanayso, Etoobiya cid ma aqoonsan. South Sudan waxaa aqoonsaday Maraykanka iyo reer galbeedka, waynu ogni. Taiwan baa la aqoonsan lahaa. 45 sano ayay Taiwan halkaa joogtaa, cid aqoonsatay ma jirto. Lacagta adduunka Taala kala bar bay leedahay Taiwan, tiknolojiyadda kala bar bay leedahay, baalka TVyada lagu sameeyo, telefoonada jiibka oo dhan Taiwan baa.
Ninkaasi waxa uu yidhi waxaan doorashada lagu gelayaa indhaha pupilka laga qaaday, wiilkaa sare ayaa laga qaadaya qofka, markaa doorashada saasaa lagu gelayaa buu yidhi. Arrintaas
Helaa meesha adreeskiisaa la saxaa, intaasaa lagu galaa. Haddii la yidhaha il baa lagu gelaya, internet xawaaro badan haysta ma haysano, capacityga waxaasoo idhaa dadka lagu qaybinaya in aqoonteeda ma lihin. Inamadeena kombiyuutarada fadhiya waa inamadii dadku ay ku dul daanaayeen lahaa magacyadiina waa la waaye, meel heblaaye tagay, meel heblaaye taga, dad u carbisan ma jiro. Capacityga isha cid adduunka ku gashaa ma jirto. Ninka kuudhaa Somaliland oo maanta internetkeedu kaa go'ayo ayaa il lagu gelaya, waa nin iska hadloo doorashada ka meeraysanaya. Xusbeeduna waa kuwii warkooda sheegay, way diideen, laakiin taas waxaa ku tusaysaa commissionka inuu Muuse habeen hore wuxuu yeedhiyey fariino u diray commissionka. Waxay noqonaya ama mid u dhaxa Somaliland ama waxay noqon doonaan mid ku fashilma sidii kuwii hore ku fashilmay. Taa intaasaa ka oranaya. Arrinta heestaa timid. Arrinta heesta timid waxa weeye
heesta dadka
ina yaroo hees fanka ku cusub buu ahaa, inuu waxaa lasoo shir tago nin qaad ku qaatay uu qaad ku cuni yiri hees baan samaynaya may ahayn, laakiin siduu sheegu baraha bulshada ku baahiyey, cudurdaar buu ka bixiyey. Wuxuu waana ka cudurdaaranaya, halayga raali haado, dhalinyaranimo iyo waxaana filayn oo ay qaaday baa ay qaaday. Marka horta taa intaasaan ka leeyay, waxaanu hees may ahayn, oohin bay ahayd.
Marka
Qof dhegeyso Mawlidow.
Waa la shirqoolay, shirqool baa.
Dhegeyso Mawlidow, qof muslim oo Soomaaliya shahaadanaya gaal sara jooga ku kaajo oo aad aragto hilibka qayrin cuna, sidaynu u simi karnaa? Aday maaragtay aan ku dhiibay Mawlidow, waxyaabaha laga xishooda bay ka mid tahay. Ragciil cadaab ka dowray buu ku soo qoray maanta Facebook. Waa nin weyn oo xildhibaan ahaan jiray, waxaa la yidhaha Sacad Cali Shire, Naasir Cali Shire walaalkii weeye. 14 sano gaarigii horreeyey waja Jigjiga laga soo istaaray markii suuqa waa heen gubtay, wuxuu ahaa gaari uu wada nin Daarooda Ogaadeenu, nin Sacab saabaa wada mise nin Abar Jeclaa wada mise nin Garxajaa wada mise nin Arabaa wada mise nin Ayuubaa wada mise
Waayo Mawlid, soo koob markaa, soo koob, haye, maxaad soo ururinaysaa?
Waxaan kusoo koobayaa dadkan caamada ee waxmagaratada ee waxba baran ee containerka lagu xidhay ee laleeyahay waxaa laydin samaynayaa ictiraaf. Adeer, ictiraaf ma jiro. Soomaali baas ictiraafto, Soomaalina kamaynaa kasban. Muuse doorashada ku meeraysanaya. Muuse waxaan ku leenahay lugtiyo gacanta waa lagu hayaa 13-ka Noofembar. Wax ictiraaf la yidhaha ma jiro. Heestaana dadkay dhagahoodu gaadhay xaalka qaataa daahana waxaan leenahay
War Mawlid, kelmad baan ku daraya halkaa, Sultan.
Waay, basida waay, gabadhaana degan oo siin doona.
War horta Mawlidow, inaan horta waxaan kelmad ka yara odhanayaa nin halka ka hadlayey oo maxaa ku dhahdaayey deniyo. Horta dadku inay sida carruurta u sheekeeyaan ma qurux badnaa, in dadka caqliyadooda lagu cayaarana ma qurux badnaa. Halka bartaa hadday xadka la dhaafaan, haddaanay kontrabaan ku qaadan dadku dharka.
Way iska dul xidhaan, Mawlidow. Dharka way iska dul xidhaan, waa laga gubaya qofkii haddii lagu arko, waa laga wax la yidhaahdo SNM-nimo, wax la yidhaahdo mujaahidnimo. Barnaamijkaasaa dadka laga dhaadhiciyay. Shalay ugu dambeysay ninbaa uu macnaha wuu ololeynayay xisbiga Kulmiyuu ololeynayay, wuxuu ku ololeynayay reer Somalilandow waxaa laga soo horjeedaa magacii SNM baa laga soo horjeedaa. SNM waxay ahaayeen rag doonayay inay Siyaad Barre meesha ka ridaan oo ay dalka Soomaaliya qabsadaan. Laakiinse may ahayn rag aaminsan inay wax Somaliland la yidhaahdo dhisaan. Okay, raggaa sharaf baa noo haynaa, qiimaa noo haynaa, agteydana way ku weyn yihiin. Laakiinse fikirkaas inta la bedelo dadka
Yarkaadi wax yar horta ikaadi. Waay doodii hore waxaan rabaa doodiina toos idinku celiyo. Horta sharaf iyo karaama aad leedihiin dhammaantiin, qof walba raygiisa waa ku ixtiraamaynaa. Raggaa iska daba hadlaynaa arrimaha ay ka hadleen oo dhan waa taageersanahay. Arrintaa ugu dambeysay qaadka 500 milyan baa ku baxa sanadkii. Dadkao dhan baa soo qoraya Somaliland. Qofku inuu de xaaladuhu jeexjeexi karaan, macnaha qofku markuu Hargeysa joogo fanaan yahay, xaaladdu dee waa laga yaaba, xaaladu waa xaalad badan baa jira. Waay, waa mahadsantihin. Waay Banonio, bal laba eray degan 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 baa ka horsiinay, degana sida.
Sax weeyaan.
Ha, sii daayaan deganay.
Banooni, waxaan leeyahay walaal, waan ku salaamayaa, laakiin arrinta xagga qoraaladana ku dar. Waxaan u maleeyaa BBC aad badsataay. Horta bulshada meesha soo fuulasa, marka koowaad hal mid baan ka codsanayaa. Inankan Mawliid barnaamij buu meesha keenay oo ka wadaa, laakiin qabiil sometimes waxaan dareemayaa inaad wiilka ahaan qabiilkiisa aad ku ataagaysaan, isleedihiin Soomaalida idinka.
Waay, shaashada garaaca saaxiib, bal shaashada garaaca. Dooduna way soconaysaa ilaa 20 daqiiqo kadib baan ku gabagabeynayna.
Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada walaal.
Shaashada garaaca.
Anigu horta waxaa nasiib darro u arkaa Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu oran jiray nin baahani gob ma aha. Anna waxaan leeyahay nin dad haysta oo dal haysta oo dad haysta oo wax walba haysta dad uma baahna, cidna inuu baryo uma baahna wallaahi.
Ayaa inta laynoo fakirayba intaas oo booyadood iyo intaas oo qudaar oo qaad ka samaysan oo aynaan garanayn wuxuu yahay. Hadda waa laynoo fakira, fiiri, dad aan beera haysan oo dhul haysan oo dal haysan oo bada haysan ba inta inoo fakireen qaad ina kusoo abaabulaya.
Aad iyo aad daraagiska gabadha si fiican ba hadlaysaa, way mashquulsan tahay. Way banooni ba ka faa'iideyso.
Waan ku socdaa anigu laba eri baan anu ku darayaabe.
Amiino.
Ninka la yidhahdo soo maqlaysid Mawlido Sultan? Horta in adeer waxa weeye, waxna waa siyaasad, waxna waa horta soomaalinimada iyo dowladnimada inaynu isdhex gelinna maaha. Dadku
Aamusan baa xun. Iyagu dee dabkooda bariisku wuu u saaran yahay, laakiin dee si yar bay u cunayaan oo wanaagsan oo halkaasay hawshooda iska wataan. Laakiin waay baad idinku u qaylaanaysaan, u wada qayla dhaaminaysaan? Hawsha waa lagu wada jiraa, lagama wada maqno. Kursigana waa lagu wada fadhiyaa, laakiin siyaasad iyo xeelad baa la isdheeryahay. Annagu waxaynu ka hadlanaa oo maanta ina kululaynaysaa halkii fanku ka yimi, halkii ay xornimadu ka timi, halkii calanka laga soo qaaday, halkii heesaha laga soo qaaday, calanka lagu saaray, raggii u soo halgamay, raggii keenay in maanta masraxa inta laysoo istaago haddana 35 sano kabacdi haddana gumaysi dib loogu heeso oo la yirahdo soo dhawaada Soomaaliya, fogaada. Shalayna gumaysi baa la fogeynayo, maantana yani Soomaali baa la fogeynaya. Yani inagu taasayna wada damqasa. Soomaali haddaynu nahayna, dhalinyarada yaan laga saarin soomaalinimadooda. Xiliyadan dambe waxaynu aragnaa rag siyaasad gaara leh iyo dana gaara leh inay dhalinyaradii maskaxda ka habaabinayaan, waayo dhalinyaradu
Soo noqday dee.
Gabadha ka
Mar labaad soo noqday.
Inaad Buur galahaaya anagu madax baan
Waad ku soo celcelinaysaa ee.
Maxaa
Mee qodob ku kaadlay waa kusinaya adaa.
Buur gal inaad wararta Soomaalinimada, Mawlidow, Soomaalinimada, Mawlidow, horta soomaalinimadan baase mar allayaalo markaynu dan guurnaba layna daba wado.
Way banooni
Anu waqti inaga hadhaysa garan waa ma garata, innagiina qaybinaysa haddana oo mar qoladii wadani Soomaali weyntii iska dhex socdaad arkaysa hadda moogta mawlidkii degay iyo hadda ninkan imika hable iyo saaxiibaday. Eeg.
Haa, horta wadani meesha lagama
Niyow ereyga Soomaali, horta soomaalinimada iyo dowladnimadu waa laba, dadka uma kala socna. Warar Somaliland waa dowlad weeye, ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye iyadoo dee Jabuuti ay joogtaa oo Jigjigay joogtaa oo iyadoo ka fiican bay Jigjiga joogtaa weliba. Xamar maxaa soomaalinimadan Xamar un lagu ururinayo markay Xamar waynu ognahay xaaladdeedu maanta halkay marayso. Soomaali baa la hadhay halgankii Kanaad ku celcelinaysaan iyo ka nasiib ka nasaar iyo waxa kan aynu inagu keennay. War Xamar ma kuu ogtahay horta?
Meeshii danteeda aan ka aragnaan tegaynaa, soo ma saas ma?
Dee maxaa wayna dee meel alliyaalo meeshaynu danteenna ka aragno ayaynu gelaynaa markaan
Aynu tegaynaa. Soomaaliyana jambigan u furaynaa, waa tiri Soomaaliya
xoogaa iska dhex dee ilaa ilmaada rayaal. Midda labaad, Hargeysa aad ku celcelinaysaan, reer Hargeysa annagaa le, naga daaya. Hargeysa waa la wada leeyo. Waa caasimade ciidagalow taana naga daaya. Dee waxaad
Arrintaa Way dahablaan siinaya maadaama
leeyahay suldaamintii baa tihiin. Hoos yaallay in fikirkii 1960gii waxa weye qaladkii aynu samaynay inay saxdo ay soo celiso dowladnimadii, waana sababta keentay. Markii dambena waa tii dee Burco lagu qabtay, halkaa aynu ku heshiinay, layidhi maxaynu ka faa'iidnay moogta.
Mee taariikhdaa waynu garanaa banooniyo.
Marka SNM Absolutely.
Eedaada ahayd xisbiga Wadani baa calankii Soomaaliya sita, miyaad ka noqotay mise isku adkaysanaysa doodaadii?
Waxay u soo dagaalanta. Maya, waa ku adkaysanayaa. Calanka mar allayaalo markaynu qolada Soomaaliya aanu dhangad ku dhufanno, iyagoo soo hor cararaya oo dhex socda ad arkaysaa, ma garato? Iminka Faysal Cali Waraabe waa soo UCID maaha.
Taasi waa taa. Niyow, midda kale mid baan sheegayaa. Somaliland horta waxaa jirta tiim baa jira, tiimkaasi waxay jecel yihiin wixii dantoodu ku jirto. Haddii aad ka soo horjeesatid 10 magac bay kuu samaynayaan. Sidii dowladdii Siyaad Barre baa waxaa la odhan jiray qurmis, waxaa la odhan jiray kacaandiid, magacyo noocaasay adeegsadaan. Tan maanta taaganna waa tii shalay taagnayd. Haddii aad aragtidooda dhaliishid ama waxa dan Somaliland dul
Way, heesaha maxaa ka mid ah? Heesaha ma dhegaysatid? Maxaa ka mid ah heesaha Oromada?
waa mawlid Walaal, dee ma fahmayo, laakiinse heesaas anigu Amxaaro ahayda, Oromo ahayda, laakiin Oromo noga sheekeysanaya.
War xalay taan maqlay TV-ga qaranka iyadoo Oromada.
Niyow inaadeer, horta waxaa jirta, mawlidow, eeg,
Mowqifkii
bini aadamku waa soo yara koobayaye. Horta bini aadamku, niyo, waxaa jirta qofku mararka qaar waxaa soo qolyahan may isnasakhaan may hogaankii dalkan Somaliland loo dhiibtay baa wuxuu doonayaa ceebtiisa inuu ku daboolo isagiyo Abiy Axmed oo Labadooduba ay hogaankii ku fashilmeen oo Etoobiya dagaala ka socdaan oo qoomiyadihii Etoobiya iswada haystaan, Somalilandna sidaasi lamid ay haysato. Ma waxay rabaan labada shacab inay jaahwareeriyaan? Markaa qolyahan Kulmiye waxaan leeyahay, war xishooda oo ummadda ka hor dhaqaaqa oo ceebaha iyo fadeexada kala hortaga. Somaliland baa iska daayay, xitaa magacii Isaaq inaga dhexeeyay baad karaamada ka qaadeen iyo xishooda niyo baan leeyahay.
Way, waxaan kugu darayaa adiga wata hadalkay waa ninka kalena waa siinaya uusan gelin wiil sanaa ku qoranta. Horta niyow, idaacadda Raadiyo Hargeysa marka 10-ka habeenimo la gaadho, luuqadda ka baxdaa waxa weeye waa luuqadda Amxaariga. Luuqadda Amxaariga ayaa lagaga hadlaa. Hees soo qura maaha, hees waa laga tiriyaa, Amxaari baa lagaga hadlaa. TV-gii dhammaa iyo Radio Hargeysa waxaa lagu soo daray labada luuqadood ee Amxaariga. Dadkuna de waa Soomaali, ma garata? Arrintaa lafteeda meel ceeb keenayno, sharaftii meel xalatay gore isii Jigsiga ay dhalam isii Hargeysaan.
Nin markaa Mawlida waxaan leenahay, anigu Mawlido hadal baan baaq baan ka jeedinaya. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, war magaciinnii baa lagu dheelay oo maalkiinnii baa lagu dheelay oo qarannimadii aad intaa dhisayseen baa lagu dheelay oo cid keli reer kumay dheelin ee waxa ku dheelay tiim isxulufaystay oo cid walba ka mid tahay. Ha u afduubnaanina tiim.
Waqtigii ugu dambeeyey, saacad minadadii ugu dambeeyey ku jirnaa, bal soo dhowow saaxib.
Ayaga dhawey saaxib. Horta war waniyow wadin habalyeynaya qoladiinan yani apologize ka bixisay dee heestii, ma garanaysa?
Qoladaan lafti naga ahayn, lafti naga ahayn, sax.
Rag waxaan leeyahay hambalyo, waan idinka qabna haddaan nahay Soomaali weyn inaad Yani apologize ka bixisaan arrintaa.
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan.